Qof naftii halliga ah ayaa isku qarxiyey isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Ruuxan isqarxiyey ayaa watay gaari ay markaasi ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa, waxaana uu ku qarxay isgooska Ceelgaabta kuna dhow bar kontarool oo laga galo albaabka hore ee madaxtooyada. Naftii halligahan isqarxiyey ayaa doonayey inuu ka gudbo kontaroolka ciidanka madaxtooyada ee afaafka hore laga galo madaxtooyada oo xilligaasi ahayd mid mashquul ah, waxaana uu markaasi soo dhex galay baabuur lagu baarayay kontaroolka. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay tirada dhimashada oo gaaraysa 8 qofood, 7 ka mid ay ahaayeen shacab, halka mid kale uu ahaa mid ka mid ah ciidanka taraafikada ee halkaasi joogay. Sidoo kale dhaawaca ayaa gaaraya 9 qofood oo loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara.
Halkani waa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka barqadii qof nafti halliga ah oo watay baabuurta raaxada oo isku qarxiyey isgoyska kana agdhow bar kontarool laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Halkan waxaa ku yaala dhinaca ku haya MCH oo markaasi haweenka iyo carruurta lagu daaweeyo. Sidoo kale qaraxani waxa uu saameeyey 7 qofood oo ku dhimatay, hal qofna waa uu dhaawacmay, kaas oo ka mid ahaa askartii taraafikada ee jidka taagnayd. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.